أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
Diyaar soo lama aha. Diyaara muxaadaradii shalay naga baaqatay, insha Allah aan galayna haddii Ilaah yidhaahdo. Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanashkuruh wanastakfiruh wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nasal Allah tabaaraka wa tacaala an yakfirana wayarxamana. Waxaa insha Allah muxaadaradeena ee shalay naga baaqatay xoogaa liduruufin qaahira ayaan insha allahu galaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo ahayd maaragtay asbaabta risqiga, furayaasha risqiga ama mafaatiixa risqi ayaan insha allahu tacaala galaynaa haddii Ilaahay idmo, biidni illahi alkariim. Bismi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahayna waxaa ka mid ah magacyada alla uu leeyahay jala wacalaa alrazaaq, Ilaahayga rasaaqa subxaana wa tacaala ee irsaaqinta badan. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu dulquwati almatiin. Jinnigii insiga uma aanan abuurin inay caabudaan waxaan ahayn. Irsaaq kama doonayo iyo inay aniga i quudiyaan. Ilaahay baa ah irsaaq bixiyaha ee awoodda xoogga badan leh. Marka irsaaqda ama risqiga waxaa la yidhaha qofku wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xiran lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo meeshuu ku hoyan lahaa ayaa soo hoosgelayso. Waxa waa mawduuc aad u muhiim ah oo irsaaqda iyo waxa la cunayo waa waxa aadka looga fakaro ama aad looga walwalo. Qofku wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu xiran lahaa iyo wuxuu ku noolaan lahaa iyo meeshuu geli lahaa waa waxa aad iyo aad u culus oo aad iyo aad maaragtay dadka ay aad uga fakaraan.
Aadna looga hadlo ilmaha yaryarkaa markay caloosha ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacala markay dhashaan oo Ilaahay bannaanka yimaadiin, meelaa la saaray wixii ay cuni lahaayeen. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, Ilahi subxaana wa tacaala midka wax loo dhalay waxaa dushiisa ah irsaaqdooda. Ilmahaas loo dhalay ee dhashay dushiisa waxaa waajib ku ah waxay cuni lahaayeen inuu ka shaqeeyo oo keeno, iyo waxay xiran lahaayeen. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Bilmacruuf yacni waxaa si wanaag ah ayaa maaragtay lagu leeyahay. Macruuf waxaa loo raaciyey, waxaa loo jeedaa qofba maaragtay tabartiisa sida ay tahay. Ilaahay ma goynin subxaana wa tacaala oo ma dhihin intaas ha la bixiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga Ilaahay isaga ayaa Rabbi subxaana wa tacaala isagaa diyaariyey meeshii wax laga cuni lahaa iyo meeshii laga cabi lahaa. Waa loo qoray qof walba, yacni 120 habeen markuu joogo calooshooyadii ku jiro, fa yursalu ilayhi almalak fa yu'maru bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun am saciid. Wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cimrigiisa intuu noolaan lahaa iyo inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, waa la qoraya. Marka waa masale qadarka la xiriirto xaggiisa, kaa waa masale qadarka soo hoosgalaysa. Laakiin irsaaqda waxa la cunayo iyo waxa la xiranayo iyo irsaaqda Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiyo, asagaa ku diyaariyey wixii la cuni lahaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Ilahay wuxuu leey samada ayaa risqigiina yahay iyo waxa laidin yaboohayo oo janno iyo naar ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala diyaariyey wixii la cuni lahaa oo adduunyada Ilaahay baa ku diyaariyey subxaana wa tacaala. Yani falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi, insaanka ha fiiriyo wuxuu cuni lahaa cuntadiisa, wuxuu cunaya ha fiiriyo. Falyandur alinsaanu ilaa tacaamihi, insaanka ha fiiriyo cuntadiisa wuxuu cunayo oo miiska u saaran xaguu ka yimid. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala annaa sababna almaa'a saba, biyihii ayaan cerka ka soo daadinay oo ka soo shubnay, roobabkii ayaan soo dejinay iyo barafkii. Annaa sababna almaa saba huma shaqaqna alarda shaqa, kadib waxaan dilaacinay dhulkii ayaan wax ka soo saarnay beerihii. Fa ambatnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abba mataacan lakum waliancaamikum. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala waxaan ka soo dhalinay dhulkii xabad miro ah. Xabadda waxa waa miraha bariiska, qamadiga, waxa maaragtay miraha ah ayaa la yidhaahdaa, iyo noocyada digirta, shay kastoo xabad ah ayaan ka soo dhalay inuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Iyo cinab, faxambadnaa fiiha xabban wa cinaban wa qadban, iyo yacni cawska la cuno xooluhu daaqaan, wa zaytuunan wa nakhlan, iyo timir, wa xadaa'iqa gulba, iyo beero isku tafan, wa faakihatan faakiha, iyo wa abban caws. Adiga waa Ilaahay subxaana wa tacaala intaasuu isku daray Alleh jala wacalaa, oo waxaasoo dhan baa ka baxay dhulkii ayaa laga soo saaray. Maxaa loo soo saaray? Mataacan lakum waliancaamikum, in la raaxeeyo adinka laidiin raaxeeyo iyo xoolihiinna. Mataacan lakum waliancaamikum. Meel kale Ilahi wuxuu le qutila alinsaanu maa akfarah min ayi shayin khalaqah min nudfatin khalaqah huma asabiila yasarah huma amaatahu faaqbarah huma idaa sha'a inshara. Yani Ilaahay subxana wa tacala wax badan wuxuuna milicsiinayaa yacni cuntada Ilaahay uu ku diyaariyey, kalluunka badda ka buuxa, miraha soo dhalanayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba meelashay wax ka cuni lahaayeen iyo meeshay wax ka cabi lahaayeen iyo siday u tarmi lahaayeen Ilaahay baa subxana wa tacaala abuuray guud ahaantiisa. Ilahay saa sameeyey subxaana wa tacaala.
Awalam yarow anna nasuuqu lma'a ila alardi aljuruzi fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, miyayna u jeedin biyaha inaan usoo kaxayno dhul aan waxba ka bixin, markaasaan wax beero ku abuurtaan oo xoolahooda ka cabaan oo maaragtay aan ku dhalinaa beero fara badan, yacni ila alardi aljuruz fanukhriju bihi zarcan, waxaan kusoo dhalinaynaa zarac, ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum, oo ay ka cunaan xoolahooda iyo iyaga laftoodaba ay ka cunaan. Afalaa yubsiruun, miyaysan u jeedin oo Ilaahay ku caabudaynin subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku arkin jala wacala. Intaa marka laga yimaado, Allah subxaana wa tacaala irsaaqda iyo asbaabuu Ilaahay u yeelay, yacni asbaabaha irsaaqdaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu asaga diyaariyey, waxaa jira sababo kugu ciriirinayo iyo sababo kuu furaayo irsaaqda, yacni gaar ahaan dadka fuqarada ah. Yacni dad badana waxay ka sheeganayaan faqriga iyo gaajada saas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa iyaga inay sabab u yihiin risqiga ciriiriga ah iyo maarata asbaabay leeyihiin, asbaabtii inay iyaga la yimaadaan oo isan la imaan asbaabtii irsaaqda loogu waasicin lahaa ayaa laga yaaba. Marka asbaabta furayaasha irsaaqda ama risqiga in la furo, yacni ama lagugu ciriiriyo, yani insha Allahu tacaala ayaan maaragtay ka hadlaynaa haddii Ilah yidhahdo. Waxa ugu weyn ugu horeeyo oo risqiga ciriirigiisa keenayo qofka dembiyada uu sameeyo, ama qof qof ha loo sameeyo dembiga, ama dadka meeshaa degan guud ahaantooda ee dembi ay wada galeen ha noqdo. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiiba, wixii idinku dhaco oo musiibo ah, fa bimaa kasabat aydiikum, waa wax ay gacmihiinu kasbadeen, wayacfuu can kathiir, wax badanna Ilaahay waa iska cafiyaa. Waxa idinku dhaca oo musiibo ah, ama gaajo ha noqoto, ama ammaan darro ha noqoto, ama cudurro ha noqdaan, waxa idinku dhacay ama faqri ha noqdo, waa waxaad adinka kasbateen oo gacmihiina ku kasabteen. In badanna Ilahay waa iska cafiyaa subxaana wa tacaala. Meel kale Ilahi wuxuu le: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasaadkii iyo hallowgii wuxuu ka muuqday bad iyo bariba. Maxaa fasaadkaas waxaa ka mid a? Faqrigaa ka mid a fasaadka iyo waxla-aanta iyo gaajada iyo xuruubta iyo baaba'a. Yacni maxaa u muuqday? Bimaa kasabat aydi nnaasi, waxay dadka gacmahooda kasbadeen, liyudiiqahum, inuu dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen wax ka mid ah, lacallahum yarjicuun, waxaa dhici karta inay tooba keenaan oo Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala. Fasaadka dhulka bari iyo bari, badba iyo bariba yaalla, wuxuu ka imaanayaa dunuubtii la sameeyey iyo waxa la kasbaday, sina loo dhadhansiiyo wixii aan samaynin. Nebiga wuxuu yuri alayh isalaatu wasalaam: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, waxaa halaag iskale carab shar soo dhowaatay. Futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja mithla hadihi, waxallaqa biasbucayhi alibhaama walatii taliiha. Wuxuu yidhi waxaa maanta shar ayaa furantay, Yaajuuji wamaajuuj waxaa laga furay derbigoodii intaasoo kale. Markaa nebigu wuxuu wareejiyey suulka iyo farta xigta ayuu xalqad iyo garangar oo kale ka dhigay. Qaalat Zaynab, waxay tiri Zaynaba, faqultu yaa rasuula Allah, waxaa rasuulka Ilaahayo, afa nuhlaku wa fiina asaalixuun, manal halaagaa iyagoo dad saalixiina ay nagu jiraan? Qaala wuxuu nabiga: nacam, waa laidin halaagayaa, idaa kahura alkhabathu, waxa xun hadday bataan. Muttafaqun calayh. Yani hadday waxa xun bataan, yacni waa laydin halaagayaa. Marka asbaabta risqiga macaasida ugu badan, macaasida ayaa ugu badan. Waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha qofka oo gaaladaba macsidii ugu weyneyd ku jiraan, gaalnimadii ku jiraan, haddana waa loo furay iyagii, irsaaq badanay haystaan. Waxaa maxay tahay dembi muuminkii dembigii macaasida uu sameysee loogu faqri loogu ciqaabaya gaalada? Ilaahay subxaana wa tacaala, taa waa mawduuc kale oo weyn, oo gaalada waxaa la siiyeyba adduunyada wax yaroo laga siiyey, aakhare waxba kuma laha.
Inta yaroo la siiyeyna waa ku cadaaban yihiin iyaga laftooda. Markaad fiiriso gaalada faqriga iyagaa ugu badan, faqriga wax loo dhammaana iyagaa ka badan. Hindiya gaaladan buudiistaha oo dhammaanaysa gaajada boqolaal laga soo aruuriyaa magaalada Kalkata la yidhaahdo, oo subaxdii meydkaasa baabuura u qaabilsan meydka dadka gaajada u dhintay lasoo ururiyo. Dhammaanaysa iyagoo gaalo ah xisaab ma laha oo dhammaanayso. Kuwa xataa wax haysta oo lisleeyahay waxbay haystaan, iyaga laftooda waa ku cadaaban yihiin waxa ay cunayaan ama waxay xiranayaan, aad iyo aad ugu rafaadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar. Waxaanu dhansiinaynaa cadaabkii sokeeyey oo adduunyada ahaa intaan la gaarin kii weynaa. Waxa la siiyo ilaahay ugu talagalayna ilaahay cadligiisay ka mid tahay xoogaa yar in la siiyo adduunyadan. Wamaa lahum fi laakhirati min khalaaq, aakharana waxba kuma laha. Marka qof aan aakharo waxbaba ku lahayn inta la siiyo oo ama ilaahay uu u siiyo maaragtay sasab iyo maaragtay in lagu maaweeliyo, lama yidhaahda taa. Ilaahay waa baabka yacni marmarka qaarkood yacni irsaaqda waa lagu furaa iyadoo ay ka dambeeyaan halaag iyo ciqaab ka dambaysa. Marka irsaaqdaas ay cunayaan yani waxaa ka dambeeyo halaag weyn iyo naar inay ku waaraan walciyaadu billaah ayaa ka dambeeya. Marka ma aha taas lama yidhaahdo maaragtay. Ilahay wuxuu leey falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Yacni yaysan ku cajabinin maalkooda iyo carruurtooda gaalada, yaysan ku cajabinin. Ilaahay wuxuu doonaya subxaana wa tacaala inuu ku cadaabo maalka iyo carruurta, ilahay inuu ku cadaabo subxaana wa tacaala. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun, naftana ay ka baxda iyagoo gaalo ah. Taasa marka kaas lama yidhaahdo yacni waasicin lama dhaho, waa mid kayd ilaahay ka dambeeya subxaanahu walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay kaasoo kale. Marka asbaabta ugu weyn oo dembiga ayaa yacni keenayso. Waxaa dhici karto qofka risqiga in laga xarimo, yani lidembin asaaba, dembi uu galay in irsaaqdii loo diidaa laga yaaba. Wax isugu aadanaa oo xoolo meel uu ka heli lahaa, meelo xoogaa dhaqaalo uu ka soo geli lahaayeen, wixii oo dhan in la owdaa dhici karta dembi uu asiibay darteed, yani dembin asaaba. Yani marka asbaabta marka dembiga irsaaqda waxa ugu weyn oo ilaahay ciriiriga ku geliyo oo albaabka irsaaqda looga xiro qofka waxa ugu horreeya dembiga ayaa ugu weyn. Haddii aan u nimaadno insha allah mafaatiixa risqi, mawduuceenna ah mafaatiixda furayaasha irsaaqda. Maxaa furi kara irsaaqdii kuu oo sabab ilaahay uga dhigay? Waxaa ugu horreeya kathratu listikfaari watawba, ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisato subxaana wa tacaala, istikfaartaada ay badan tahay iyo towbakeenkaada labadaasba ay badan yihiin. Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato una towba keenta Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey faqultu istakfiruu, faqul waxaad tidhaahdaa istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, innahu kaana ghafaaran, ilaahay wuxuu ahaaday mid dembi dhaafid badan. Yursil isamaa'a, samada ayuu markaa ilaahay dirayaa, calaykum midraaran, iyadoo darar ah, iyadoo biyo badan sii daynaysay, roob barwaaqa ah ayaa ilaahay samada idinku sii daynaya. Wa yumdidkum, wuxuu ilaahay idiin siyaadinaa, biamwaalin maal iyo wa baniina carruur, yacni wayajcal lakum, ilaahay wuxuu idin yeelaa jannaatin beero, wayajcal lakum anhaaran, webiyaal ayuu ilaahay idiin furayaa. Marka hadalkaas Nebi Nuuxa qoomkiisii ku yiri. Marka qolo walbana waa u taallaa inay leeyihiin, laakiin qolo walba way u taallaa. Haddaad ilaahay dembi dhaaf weydiisataan subxaana wa tacaala, ilaahay waa caruuru ilahay idiin siyaadina, maalu ilahay idiin siyaadina, samadaa lidiin dararina, xoolaha idiin dararaayo. Ilahay saasuu lehy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ilaahay leeyahay istikfaarta. Marka hadda waxaa soo gelaya soo islaamidda, inay soo islaamaan dadkii. Waxaa soo gelaya maaragtay qofka muuminka inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisato Oo dembiyadii uu galay Ilaahay uga tooba keeno subxana wa tacaala, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto. Ilaahay hanoo dembi dhaafo oo Ilaahay ha inaga tooba aqbale subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, qowmkaygiyo. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku leeyahay nebiyaashoodii mid ka mid oo la hadlaa qoomkiisa: wayaa qowmi istakfiruu, qoomkaygiyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, huma tuubuu ilayhi, u tooba keena, yursil isamaa, samada ayuu Ilaahay dirayaa, calaykum midraaran, dushiina Ilaahay ku diraa iyada oo darar ah. Roobka waa asalka barwaaqada. Haddii biyo la waayey, abaar dhacaan, dadku waa baaba'aya. Marka roobka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha barwaaqada oo raxmadda ah. Wayazidkum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadina haddaa Ilaahay istikfaar weydiisataan una tooba keentaan, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awooddiinii lagu daray. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeesanina idinkoo dembiilayaal ah, ha ka jeesanina Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan aayaddaas kale sii xoojinaysaa dembi dhaaf weydiiska Ilaahay dembi dhaaf la weydiiyo, loo tooba keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqda ayuu kugu furaya. Waxaa kaloo ka mid ah markaa dembigii inaad ka tooba keento oo Ilaahay istikfaar weydiisato oo lagaa dhaqo oo Ilaahay kaa tira subxaana wa tacaala, waxaa kuu furmaa baab cusub oo Ilaahay albaaba adiga aadan garanayn ayaa Ilaahay irsaaqda ka keena subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah iqaamatu diin illaah, Ilaahay diintiisa in la oogo. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walow annahum aqaamuu tawraata waalinjiil, hadday oogi lahaayeen Towraad iyo Injiil, wamaa unzila ilayhim, iyo wixii loo soo dejiyey, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, la akaluu min fawqihim, dusha koray ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeen. Saasaa alle subxana wa tacaala, haddii ay Towraad oogi lahaayeen qoladii loo soo dejiyey, Injiil wixii loo soo dejiyey, hadday oogaan diinta Ilaahay, Ilaahay subxana wa tacala kor iyo hoosba cuntaan ka siin lahayn, barwaaqay ka dhargi lahaayeen, korkoodana way cuni lahaayeen, hoos lugahoodana hoostooday ka cuni lahaayeen. Ilaahay barwaaqu u soo saari lahaa subxana wa tacaala, oo irsaaq waasica ayuu Ilaahay siin lahaa subxaana wa tacaala. Oogidda diinta in la oogo ummadda waxay kaga baxaysaa faqriga. Oogidda diinta waxaa soo galay diinta Ilaahay marka la oogo oo sharciga Ilaahay lagu dhaqmo oo qof walba diinta ilaaliyo, waxaa nabadgelaya hantidii dadka, waxaa Ilaahay u waasicina dadka inay wixii cadaalad u qaybsadaan, in qofkii faqriga ahaa zakadii la siiyo oo uu markaa faqriga kaga baxo, in xoolihii dadka u nabadgalaan, in maaragtay dhiig aan la daadinin. Wax badanaa diinta oogiddeeda ku nabadgelayo. Xoolo fara badan oo dadka maanta dowladaha Islaamka malaayiin malaayiin, yacni Xusni Mubaarak waxaa lagu leeyahay yacni 70 bilyan oo meel ku shubtay. Marka 70 bilyan intee qofay deeqi lahayd maaragtay oo faqri oo Masar joogo? Yacni dadka marka alla ka cabsi la'aanta iyo diin la'aanta waxay keenaysaa xoolihii inay god duleelo ay ku socdaan oo ku shubmaan, oo wax muslim aho oo yacni aan dhammaanayn weligiis, qof aan dhargaynin. Haddii kale waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay laga cabsoo, diinta la ogo, waxay noqonay xoolaha inay barakoobaan, Ilaahayna ummaddaas ay maaragtay ummad barwaaqo ah noqoto oo Ilaahay rumaysan oo xoolaha wax wada qaybsada oo wax wada cuna inay noqdaan insha Allahu tacaala. Nabiga wuxuu yidhi alayh salam, waqaala nabiy sal, nabigu wuxuu yidhi: xaddun yucmalu bihi fi lardi, xad lagu ogo dhulka dushiisa, khayrun liahli alardi min an yumtaru 40 sabaaxan. Dadka dhulka jooga waa uga khayr badan tahay in la roobeeyo 40 subax, roob ku do-o ku socdo oo roob barwaaqaa ku socdo 40 subax, waxaa uga khayr badan xadka lagu ogo arlada dusheeda. Marka diinta ogiddeeda waxay keenaysaa irsaaqda inay furto oo ummaddaas ay noqoto ummad yacni irsaaqdeeda waasac ay tahay. Tan saddexaad waxa oo irsaaqda Ilaahay ku fura waxaa ka mid ah yacni Ilaahay inaad iska ilaaliso iyo alla kacabsiga, qabatullaahi waataqwa lilahi caza wajal, Ilahay inaad iska ilaaliso, Ilahna ka cabsato subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu le: walow ana ahla alquraa, dadka magaalooyinka degan, aamanuu, hadday Ilaah rumayn lahaayeen, wattaqow, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, Waxaan furi lahayn dushooda barakooyin xagga samada iyo dhulka ka yimid ayaa Ilaahay ku fatahi lahaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay leey: waman yattaqi illaaha, Ilaahay ninkii ka cabsada, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj, wixii ciriirihu ku yimaado meel uu uga baxo iyo faraj ayaa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa, wuxuu ka irsaaqaa min xaytu laa yaxtasib, meel uusan ku talagelin, meel uusan filaynin ayaa Ilaahay ka irsaaqaa subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay ka irsaaqa min xaytu laa yaxtasib. Marka Alla kacabsiga wuxuu keenaa in ciriiri kasta Ilaahay makhraj kaaga yeelo, irsaaqi meelaad ku talagashay, meelaad ka filayn inu Ilahay kaa siiyo subxaana wa tacaala. Meelaha inkamka kaa soo galo waad og tahay, waa shaqaysataa ama xoogaa meelaad ku ogtahay wax, laakiin meelahaad waxba ku ogeyn ayaa Ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Waxay ka timid Alla kacabsigay ka timid iyo Ilahay inuu makhraj kuu sameeyo. Marka Ilaahay ilaalintiisa subxana wa iska ilaalinta Alle oo Ilaahay la rumeeyo lana iskala ilaaliyo, taasay keenaysaa, iyo Alla kacabsiga, muraaqabatullahi wataqwa lilahi caza wajal. Marka waxaa Ilaahay ku siinaa dayib ahoo xalaal ah oo khayr badan ayaa Ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Barakada samada, barakada ardada Ilaahay kuu furaya subxaana wa tacaala. Meesha waxaad la yaabaysaa Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markii Maka markii la furtay oo gacanta muslimiinta ay ku soo noqotay, waagii hore waxaa u soo xajin jiray gaal iyo muslimba. Gaaladana u soo xajin jireen, qaabkii maaragtay shirkigay u samayn jireen xajka, way dawaafi jireen, sacyigay samayn jireen, laakiin shirki Ilaah bay ugu shariig yeeli jireen subxaana wa tacaala. Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, saasay dhihi jireen. Ilaa shariikun huwa laka tamliku wamaa malak. Hal shariigaad leedahay Ilaahu, shariigoo ma ahe oo adiga asaga aad leedahay, asnaan waxba lahayn. Iyagoo qaawanay dawaafi jireen. Marka dadka faraha badan ee Kacbada imaan jiray waxay keeni jireen dhaqaalo fara badan ay keeni jireen, oo nin walba suuquu ahaa maalmahaas mawsimka xajka, nin walba badeecadiisu meesha keensan jiray. Dad badanaa meesha dadka xujayda ah cuntada iyo caanaha iyo wax siin jiray. Marka aad baa dhaqaale xoog badana laga heli jiray reer Maka. Maka beerna ma laha, xoolana ma laha. Marka maxaa laga heli jiray? Halkaasi dhaqaalahaasaa lagu tiirsanaa, dadkaas mawsimka xajka ayay ku noolaayeen. Marka waxaa yimid haddii Maka la furtay, beled xaram gaal looma ogola. Ilaahay marka wuxuu yidhi, yacni maanta kadib yaan loo ogolaanin gaal inuu u soo xajiyo Kacbada. Oo see la yeelaa dhaqaalihii inkamkii ka soo geli jiray meeshaa, see la yeelaya oo lagu noolaa dee gaaladii loo diiday maaragtay? Ilahay marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa idinka deeqi doono subxaana wa tacaala marka uu doono. Ilaahay baa idinka deeqi doono goorta Ilaahay uu doono subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa idinka deeqi doono marka Ilaahay uu doono Allah subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu le: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa. Yaan la soo xajinin. Yani inama almushrikuuna najas, mushrikiinta waa nijaaso. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, yaysan u soo dhowaanin, waa najaasa. Ilahay rasul najaska waxaa shayga asaga iskiisba nijaasa u ah. Marka waa nijaasa macnawiya ayay qabaan, shirkigaana keenay iyo gaalnimada. Inama almushrikuuna najasa, ilahi yidhi subxana wa tacala, walciyaadu billah, waa nijaasu ilahi. Falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, yaysan u soo dhowaanin sanadkan wixii ka dambeeya, yaysan masaajidka xurmada le yaysan u soo dhowaanin. Ilahay markaas Alla wuxuu raacay, wuxuu yidhi: wain khiftum cayla, wain khiftum caylatan, haddaad fakri ka cabsoonaysaan, fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa. Ilaahay baa idinka deeqaayo, deeqdi fadligiisa ayaa Ilaahay idinka deeqaya subxaana wa tacaala goorta Ilaahay uu doono jala wacala. Fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa, goorta uu doono. Marka saxaabada ridwanullahi calayhim saasuu nebiga go'aankaasa la qaatay. Waxaa yidhi sanadkan xajkii u dambeeyey nebigu Abubakar xajkii ka horrey, nebiga xajkii u dambeeyey ogeysiyey gaalada iyana soo xajinin sanadkan wixii ka dambeeyo, qofna maaragtay yuusan u soo xajinin.
Yani baraa'atu min Allahi warasuulihi caashikuun fasixuu fi ardi arbacata ashhurin, Ilahay saas yiri subxana wa tacala. Markaa ma soo xajin kartaana lagu yiri. Marka Ilaahay baana hodan idinka dhigi doono subxaana wa tacaala. Hodana Ilaahay ka dhigay, dhulkii ay furteenba. Yacni wuxuu gaaray maaragtay muslimiinta madaxdooda waxay gaareen inay yidhaahdaan daruur intuu fiiriyo uu yidhaahdo daruur yahay meeshaa rabta ku da, waxaa la ii keenayaa waxaa kaa baxa adiga ayaa la iigu keeni doonaa halkaa Baqdaad laiigu keeni doonaa ama Madiina laiigu keeni doonaa. Marka dhulkii oo dhan wixii irsaaq adduunka ka baxay oo dhan ayaa meesha lagu soo shubay oo Ilaahay subxana wa tacaala ku soo shubay, oo waxay furteen Faris iyo Shaam iyo dhulkii barwaaqada o dhan ay furteen. Halkaasaa markaa Ilaahay ku soo shubay wixii irsaaqa. Waqtigaas saasay ku nooleen, barwaaqay ku nooleen ilaa la waayo ma wax zaka la siiyo. Kadibna Ilaahay baaba irsaaqka haddana sii keenay. Maanta batroolka ugu badan adduunka la yidhaha waa dahabka madow, shidaalka wuxuu yaallaa dhulkaas ayuu yaallaa, barakaysan Alxijaaz ayuu yaallaa. Buuraha qaaraa dahab ah, qaaraa dahab ah. Marka Ilah fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi in shaa, in shaa, goorta uu doono. Saasaa Ilaahay aayadda u socotaa weli. Markaa Alla kacabsiga irsaaqduu kuu furaya Ilaahay subxana ummadda irsaaq ayuu u furaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha irsaaqda furo xusnu tawakuli cala Allah, Ilaahay inaad tala saarato subxaana wa tacaala, tala saarashada Alle subxaana wa tacaala, Ilahay inaad ku kalsoonaato, cuskata Alle subxana wa tacala. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto Ilahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey oo saxiix ah, Sheekh Albani uu saxiix yeelay, wuxuu low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, Ilaahay haddaad tala saaranaysaan tala saarashada runta ah, la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, wuxuu idin irsaaqi lahaa sida shimbiraha uu u irsaaqo oo kale. Taqduu waa kala haysaa shimbirta khimaasan, iyadoo bog maran, iyadoo gaajaysanee subaxdii jarmaanaysa, wa taruuxu waxay soo caraabaysaa bitaanan, iyada oo dharagsan oo caloosheeda ay bannaanka taalo, meelay wax ku ogeynna ma jirto. Ilaahay baa subxana wa tacala. Marka tala saarashada Ilahay inaad ku kalsoonaato subxaana wa tacaala oo aadan iswaalin oo aadan maaragtay axad kale inuu irsaaqdaa hayo aadan u malaynin, Ilahay inaad u tala saarato, tidhaahdo tawakaltu cala Allah, yaa rasaaq yaa fataax yaa Allah, tidhaahdo Ilaahu irsaaqi soo siiba, marka aad subaxdii iska foofto. Marka Ilaahay wuxuu sida shimbiraha idin irsaaqila, shimbirahu way iska baxaan subaxdii, buulkay ka dareeraan, meel wax kuma oga, galabteedana waxay soo noqonaysaa iyadoo dharagsan. Ilaahay baa hagaya subxana wa tacaala oo irsaaqda siinayo. Marka saasoo kalea Ilaahay loogu kalsoonaadaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku irsaaqaya. Waxaa kaloo ka mid ah tawakalkaas, dad badan waxay yidhahdaan yani tawakalna cala Allah, dadka yani reer Shaamiyiinta iyo tawakalna cala Allah kule saasay ku leeyihin. Shayga marka irsaaqda Ilaahay baa keena, asbaabta adigaan la timaada lagaa rabaa. Ilaahay marka min asbaabta asaga kugu duwaayo, asagaana wax kugu siinaa Ilaahay sababtaa nafteeda. Marka waa tala saarashada Ilahayna u tala saarato, Ilahay waa kugu filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Midda shanaad waxa waa alinfaaqu fi sabiili illah. Irsaaqda waxyaalaha furayaasheeda ka mid ah inaad wax ku bixisa Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala, waddooyinka khayrka inaad wax ku bixiso waxay kuusii furaysaa irsaaq badan ay kuusii furaysaa. Ilahay wuxuu ley wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wamaa anfaqtum min shayin, wixii shay ahoo aad bixisaan, fa huwa shayga yukhlifuhu, Ilaahay baa idiin baaqi yeelayo, Ilahay baa idiin reebayo, oo mid ka duwan ayaa Ilaahay midaa Ilaahay idiin dabamarinaya. Waxbaad bixisay, khilaafku waxay ka ikhlaafku yani waa min alkhaliifa, waxba wixii aad bixisay waxbaa lagugu bedelaya. Wa huwa yukhlifu, Ilaahay baa idiin reebayo, idiin bedelayo, bedelkeeda idin siinayo. Waxaa kaloo nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, ya bna aadam anfiq unfiq calayka. Xadiisu qudsi waa, Ilaahay baa leh, ya bna aadam, bini aadan anfiq, wax bixi, unfiq calayka, anna waxbaan kugu bixinayaa. Xadiiska waa Muslima wariyey. Sidoo kale Anas wuxuu ley radi allahu canhu, kaana akhawaani calaa cahdi nabi sal ly slam, laba walaalo ahaa jiray waqtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Fa kaana axaduhum ya'ti nabi sal ly salam, midaa nebiga u imaan jiray oo cilmiga ka qaadan jiray, walaakharu yaxtarif, kan kalena waa shaqaysan jiray oo xirfadluu ahaa.
Walaal oo nabiga dul saaran yahay oo ma shaqaysanayo. Ninkan waa cilmi baraya, qaadaya cilmigii iyo xadiiskii, xalqadii nebigu fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacallaka tursaqu bihi, isaga in lagugu irsaaqaaba dhici kartuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga in lagugu irsaaqo ayaa laga yaaba, lacallaka tursaqu bihi. Xadiiska Imaam Tirmidi waana saxiix.
Markaa dad cilmiga baranayo oo diinta baranayo, ardayda ah, yacni biilidooda fadliga ay leedahay, fadliga ay leedahay. Saasuu ku yiri nabiga, waxaa dhici karto marka xoolahan uu bixinayo ilaah jidkiisa ku bixinayo, qofkan cilmiga baranayo, ardayga ah oo cilmiga u fadhiyo uu ku bixinayo, ayaa Ilaahay ku irsaaqaya subxaana wa tacaala oo Ilaahay ugu fududaynaya. Waana la arkaya practically, qof waxaa jira ganacsado Ilahay wax walba u fududaynaya subxaana wa tacaala, liannahu yunfiqu fii sabiili illah, Ilahay buu ku bixinaa jidkiisa, isna waxaa la siinaa waddooyina loo fura. Dadka waxayna ogeynaa ayaa Ilaahay kusoo ridaa maskaxdiisa, meelaha uusan ka warqabina Ilahay wax ka siinaya. Yacni dadka Ilaahay baa hagaya qofkaas subxaana wa tacaala. Marka nabiga saasuu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, ilaah jidkiisa wax lagu bixiyo. Haddaad wax bixiso, yacni madrasa wax ku bixisay, masjida wax ku bixisay, mashruuc islaamiyaad wax ku bixisay, sida hadda meeshaan oo kale, hadda xalqadan duruusta ka socota iyo cilmiga yacni ayaad wax ku bixisay, khayr fii sabiilillah, agoona wax siisay, jaamacadaad dhistay, cilmiyaad maaragtay ku bixisay. Waa inaad wax bixisid waay. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran waclaaniya, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin ay wax bixinayaan, hoos iyo koray wax u bixinayaan. Ilaahay hadduu kaa dhigo qof wax bixiya, waa fadli Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Deeqsinimada waa wax weyn oo Ilaahay subxana, xataa qofka hadduu rabo inuu raaxaysto oo nolosha macaankeeda arko, waa inuu wax bixiyaa, waa inaa wax bixisaa. Markaa wax bixisaa, raaxada qalbiga dareemaysaa oo maaragtay dad gaajo ka badbaadiso, qof indhala-aana wax ka badbaadiso, agoon aad wax siiso, dadka ixsaan muxsinaad noqonaysaa. Ixsaanka waxyaalaha nolosha macaaneeyay ka mid yihiin oo qofka nolol raaxa leh uu ku noolaado. Markaa wax bixiso, Ilaahay irsaaquu kuu furaa subxana wa tacaala, albaaba kalaa lagu furay. Ya bna aadam anfiq unfiq calayka, bini aadam wax bixi, anna wax baan kugu bixinayaa. Laakiin haddaad xirta adiga xagga wax kaasoo dhiiqa aysan jirin oo ay kaa xiran tahay xaggaadeed, waa lagaa xiraa, Ilahayna waa kaa xiranaa albaabadiisa subxaana wa tacaala. Sideedaba maaragtay xoolaha macno weyn ay leeyihiin oo aan ahayn Ilaahay jidkiisa in lagu bixiyo, Ilaahay dartii loo bixiyo, Ilaahay maaragtay iimaankaadii lagu xoojiyo, naar lagaga badbaado, janno lagu helo, taasaa ayaa xoolaha qiimo ku leeyihiin. Laakiin inay khasaa'inta kaaga buuxaan waxba kuu tari mayso, oo aakhare Ilaahay kugu gubay subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay suu ku leeyahay zakada dadkii diiday maaragtay, Ilahay waa kan leh subxaana wa tacaala: fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada ma kanastum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Kan waxaa la leeyahay waa wixii aad kaydsateen, inta safaa'ix laga dhigo oo naarta lagu kulleeya, lagu gubaa, waxaa lagu kaawiyadaynaa wejigiisa. Fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum, dhinacyada iyo wejigaa looga kaawiyadayna iyadoo biro ah. Xoolihii marka ku gubay adiga oo lagugu kaawiyadayna maalinta qiyaama, xoolaha waxba kuuma tarin, xoolaha waxba kuuma tarin. Ilahay hanaga dhiga subxana wa taala kuwa xoolahooda ku bixiya fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa subxana wa tacaala. Marka taasna waxay ku furaysaa irsaaqda, waxba kaaga yaraan maayan, waxba kuu siyaadin. Waa dhaartay nebiga, wuxuu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqa. Saddex shay uu ku dhaartay nebiga, waxaa ka mid ah saddexduu ku dhaartay waa kitaabuu ku maray nebigu, waa dhaaranaya: maa naqasa maalun min sadaqa, maal iskuma dhimo sadaqo, maal sadaqe iskuma dhimo. Markaa wax bixiso, waana muslimiinta maanta waxa looga baahan yahay, mashruuc kasta dhaqaaluu u baahan yahay, howl kastoo la qabanaya dhaqaalay u baahan tahay. Haddii la dhaqaaqo maaragtay oo dacwo loo dhaqaaqayo, dhaqaalay u baahan tahay. Qolkan yarka ah oo la habaynayo oo la yacni dhaqaaluu u baahan yahay. Waxaan dhaqaalo u baahnayn oo aan wax istaaga ma jiran haddaan dhaqaalo la bixinin, haddaan wax la bixinin wax istaaga, wax walba waa isku dhacayaan. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi Qur-aanka: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Ha siinina maarata, ha u dhiibina
Maalkiina dadka sufahada ah maalkaasoo Ilaahay idinkaga dhigay waxaa ku taagan tihiin. Maba la dhaqaaqi karo qofkii dacwo damca inuu aado, ma dhaqaaqi karo. Wadaadka sheekh haddii meel la keen, wuxuu u baahan yahay cuntu u baahan yahay, dhar u baahan yahay, qoluu seexdu u baahan yahay. Yacni wadaad robot ama jiro. Robot oho robot waxaa la yidhaha mashiinadan inta la sameeyo shaqada qabto isbitaallada iyo maaragtay, oo isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay kharash badana gelayo oo elevatorada raaco, mashiinada ka shaqeeyo oo aan kaaga baahnayn cunto inaad siisa iyo biyo iyo. Marka qof robot ama jiro. Qofkii sheekha wuxuu u baahan yahay intaasoo kharash u baahan yahay si dadka uu wax u baro oo dad u soo saaro. Sidoo kale yacni waa in la helaa haddii dacwo meel loo aadayo, qaafila dacwiya waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay. Jaamacad haddii la dhisayo dhaqaale u baahan tahay. Haddii maaragtay jihaad la gelayo dhaqaalu u baahan yahay. Haddii maaragtay aad rabto inaad hub samaysato oo cadow iska dhiciso oo nin raga aad noqoto, waxaa u baahan tahay dhaqaala u baahan tahay. Marka dhaqaale waa waxa lagu taagay. Nin walba kaa shilinkiisa hadduu jaabka gashto, ummaddii maxay ku istaagaysaa? Walidaalika saasa ummadaha canshuurta looga qaada gaalada. Canshuurtaas qofkii taabtana madaxa laga goynaya. Maalka waxay ku taagan yihiin balaayiin balaayiin ay meel ku shubanaya, sababta canshuura la qaadaya, lacagtaasna waa la ilaalinaya. Qof taaban karaa ma jiro. Qofkii taabto yaa weylo oo jaab ku shubto, waa la dilaya, waa la xabisaya, waxaa meesha u dambaysaa la marinaya. Xoolaha waa xoolahay ku taagan yihiin, militarigooday ku dhisayaan, caafimaadkaa lagu dhisay, isbitaaladii, jaamacadihii waxbarashada lagu dhisayaa, public serviceka o dhan lagu samaynaya. Lacagtaas waa lacagta dhulka waddanka dhan ku taagan yahay. Marka waa saas oo kale. Kiniisadihii waa saas oo kale. Yacni dadka kiniisadaha tansiirka bixiya, tansiirka kiristaameeya dunida muslimka ah, balaayiin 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 lacagaa la isku daraya, meel la dhigaya. Ninka baadariga ah ama munasirka ah ee kiristaameynta ku jira caalam islaami ama hay-adda ordayso, bajetkeeda ciidaasuu ka badan yahay. Adigu ma ka walwalima muxuu cunaa iyo muxuu cabaa iyo muxuu maaragtay xiranaya, ilmihiisa wuxuu siin lahaa, waxa ka walwalima meeshuu seexan lahaa iyo waxaasoo dhan waa makfuul wa. Marka waa saas dhaqaalaha. Marka waa waxa lagu taagan yahay. Haddaan wax la bixinin, yani waxay noqonaysaa baaba ay noqonaysaa ummadda, inay waxay noqonaysaa shilinkaadi haddaad account Switzerland ku shubato, ummaddii oo dhan waa baabaysa. Wixii lacaga la kaydsaday oo meelaha lagu shubtayna waddankan waa burburay, iyagana waa la dhacay laftoodii, gaala dhacday markii dambe. Waxaa ka mid a furayaasha irsaaqda alixsaanu ila ducafaa, dadka masaakiinta in loo ixsaan falo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Hal tunsaruuna, ma lidinkugu gargaaraya, wa tursaquuna, ma lidinku irsaaqaya, ilaa biducafaa'ikum, ilaa bisababi ducafaa'ikum, dadkiina tabarta daran sababteeda ayaa laydinku irsaaqa oo laydinkugu gargaaraya. Rawahu Albukhaari. Marka ducafada in loo kaalmeeyo waxay ka mid tahay asbaabta irsaaqda ayay ka mid tahay, dadka tabarta daran in wax la siiyo oo aad maaragtay u kaalmayso, aad ka warqabto oo aad maaragtay wax siiso, taasaana gargaarka aad ku helaysaan. Waxaad moodaa gaalada inay taas maaragtay xadiiskaasba ay dhaqan geliyeen aad moodaysaa oo ay wax ka arkeen, saa darteedna ay isticmaalaan. Dadka waxaa arkaysa hadda welfareka adduunka iyo ninkii tabar daran, ninkii curyaan ah iyo ninka maaragtay kulli waxa loo masruufaa la siinayo, cuntadiisii, dharkiisii iyo daawadiisii la siinayo maaragtay. Marka waxaad moodaa yani waxa irsaaqdaba loogu sii waasicina inay tahay yani dadka ducafada ee tabarta daran. Yani ninka curyaanka gaarigiisa haddii handicapka lama taaban karo, meel gaaray u sameeyeen, irid gaaro laga galay u sameeyeen. Mu'asasada haddaynan lahayn irid laga galo dadka curyaanka ah, waa la xiraya iyadoo dhan, mana shaqaynayso. Marka waa in wixii tabar daran, wixii soo qaxa, wixii maaragtay waxay doonaan ba ha noqdeen, wax la siiyo. Marka waxaa laydinku irsaaqa oo laydinkugu gargaara, wuxuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam, waa ducafadiina, dadka tabarta daran. Wa qaala sal alla alay sl, nabigu wuxuu yidhi: abquunii fii ducafaa'ikum, iga raadiya aniga, iga doondoona ducafadiina dhexdeeda. Fa inamaa tursaquuna aw tunsaruuna, waxaa laydinku irsaaqaya ama laydinkugu gargaaraya biducafaa'ikum. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud, saxahu Albani. Ayadan way keen dadka ducafada wax siintooda, yacni Ilahay waxbuu kuugu furaya subxaana wa tacaala. Dadka tabarta daran, waa yeelka gaajaysanoo wax kaalmaynaan lahayn, agoonta, haweenta maaragtay garoobka ah, Oo wili aan lahayn, cid garab siisay waa midna aan lahayn, dadka tabarta daran leh, ducafada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu irsaaqa, irsaaqday kuu furaysaa. Waxaa kaloo tan toddobaad waxaa ka mid ah asbaabta risqiga furta baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha xayiyun kariimun yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayni. In Allaha xayiyun, Ilaah waa xishood badan yahay, kariimun waana deeqsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xayi, Ilaahay waa xishood badan yahay subxaana wa tacaala. Xishoodka waa sifo weyn oo Ilaahay qofkuu siiyo. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodka waa wax weyn oo ka mid ah iimaanka, qayb weyn oo iimaanka ka mid ah. Ilahay waa xishood badan yahay subxaana wa tacaala. Kariimun waana deeqsi Allah subxaana wa tacala. Kariim waa yas'aluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fi sha'n. Ilahay wax weydiiyo samadaha iyo arlada waxa ku jira oo dhan ayaa Ilaahay wax
Yas'al. Marka waa kariim uu yidhi nabiga alay sl, Ilah waa deeqsi. Yastaxyii, wuu ka xishoonaa Ilaahay, idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi, qofka hadduu gacmihiisa kor Ilaahay u taagto oo Ilaahay kor ugu qaada gacmihiisa, an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayni, inuu ku soo celiyo iyagoo eber ah oo la soo hoojiyo waxba la siinin inuu ku soo celiyo. Taasaa Ilaahay uu ka xishoonaa subxana wa tacaala. Marka haddaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, Ilaahu irsaaqda ii waasici, Ilaahu risqi xilaala isii oo ilmahayga iyo dadka aan kaga maarmo waxweydiintooda
Kugu soo celi oo eber ah. Waqaala sal sl, nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: tacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min alfaqri, faqriga, iyo waalqilati, waxyarida, iyo wadillati, dulliga, wa an tadlima, inaad wax dulmiso, aw tudlama, ama lagu dulmiyo, Ilaahay ka magangala. Ilaahay ka magangala faqrigu yidhi nabiga. Faqriga wax fiican ma aha, leanna qofka marka faqiir noqdo wuxuu noqonaa qof tabar daran oo jilicsan oo wax kasta laga dhammaysto oo wixii rabo lagu sameeyo ayuu noqonaa. Qofka aan gob ahayn uu noqonayaa oo aanan maaragtay sharaf lahayn. Marka fakriga waa dhib badan yahay, ilaa iimaan qofuu celinaya ma ogiye. Marka fakriga waana waxaa hadda gaalada kiristaanka uga faa'iidaysa dadka fuqarada iyo meelaha qaarkood waa la abuuraa dadka inay fakri noqdaan, ama dadka way fakreen, dhaqaalaha system ay u samaynayaan dadka ay ku fakriyaan. Marka qofka faqiir noqdo shaquu raadinaya, haddii shaqaad siin weyso iska dullaysan yahay, waa kuu dullooba, waxaa hartaa ku samaynaysaa, ma hadli karo.
Marka in wax la yeesho islaamku waxay ka mid tahay maaragtay waxyaalaha islaamka dadka ugu yeeraya ka mid tahay lala dagaalamo faqriga iyo jahliga iyo cudurka intaba in lala dagaalamo waxay ka mid tahay islaamka ahdaaftiisay ka mid tahay in dadka kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum, maalka inuusan ku dhex wareegin dadka adinka aghniyada ah, dadka tujaarta oo aghniyada uusan maalka ku wareegaysan ayaa xoolaha loo qaybinaya. Dhaxalka waa la qaybinaya xoolaha, waa aragtay xoolaha qofka markuu dhintay hantidiisii waa la qaybinaya, intaas wadadaa loo qaybinayo, yacni ilmihiisii, aabihiisii, hooyadii, dadkii dhaxal dadba kala disana la siina hantidaas. Maar saas oo kale khaniimadii waa la qaybinaya, xoolihii la helay xoolihii saasaa loo qaybinaya. Ilahay wuxuu le cilladda maxay tahay? Si uusan u noqon maalka mid ku dhex wareegaysa dadka tujaarta oo keliya. Marka waa la fidina islaamka. Marka faqriga waa lala dagaalama. Sheekh Doctor Yusuf Alqardaawi, sheekha Ilahay khayra siiye, ayaa kitaab qoray, waa aad ii cajabiyay aniga waqti aad hore hore, mushkilatu alfaqri wa kayfa caalajaha alislaam ayuu ka qoray risaalad maaragtay faqriga iyo siduu islaamka u cilaajiyey, waa faqrigiisu ula dagaalamay islaamka. Nabiga wuxuu leey: allahuma in tacawaduu billahi min alfaqri, Ilahay ka magangala faqriga, waalqilati, waxyarida, wadillati, iyo dulliga in lagu dulaysto Ilahay ka magangal subxana, iyo maskanada, iyo wa an tadlima, inaad wax dulmiso Ilaahay ka magan gal subxaana wa tacala. Waa wax khatar ah inaad qof dulmiso, leanna qofka aad dulmisay ducadiisa Ilaahay looma
Tudlama, ama adiga lagu dulmiyo, Ilaahay ka magan gala. Xadiiska Imaam Nasaa ayaa wariyey, waana saxiix.
Furayaasha irsaaqda waxaa ka mid ah ashukru, Ilahay inaad ku shukriso wixii lagu siiyo oo nicmo ah. Ilahay wuxuu ley: lain shakartum la aziidannakum, haddaad Ilaahay ku shukrisaan waa idiin siyaadinaynaa. Ilahay waxaa kaluu yidhi: kuluu min risqi illaahi, kuluu min risqi rabbikum,
Rabbigiina irsaaqdiisa cuna, washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya. Haddaad shukrisaan waa idiin siyaadina. Xoogaa yaraad haysataa, Ilaahay ku shukri subxana wa tacala. Xoogaagaas yarkaa waa lagu badinaya, intaa lagu badiyey ku shukri Ilaahay, haddana waa laguu siyaadinaya, risqiga kuusii furmaayo. Tijaaro hadday tahay, Ilaahay maarata meelo badan kuusii furaya. Shaqa hadday tahay, shaqooyin fiicanaad sii helaysaa maaragtay. Waxbarasho hadday tahay, Ilahay waxbarashada uu kuu barakaynaya. Kuluu min risqi rabbikum, risqiga Rabbigiin cuna, washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya. Waxaa kaloo irsaaqda furahayaasheeda ka mid ah silatu raxim, inaad raximka xiriiriso, iyadan waxay ka mid tahay waxyaalaha irsaaqda kuu furta. Nabigu wuxuu alayh isalaatu wasalaam: man sarahu an yubsada lahu fii risqih, ninkay farax gelinayso in risqigiisa loo fidiyo, wa yunsa'a lahu fii atharihi, raadkiisana Ilaahay u barakeeyo, falyasil raximah, yani riximkiisa ha xiriiriyo. Wa yunsa'a lahu fii atharihi waxaa loo jeedaa cimrigiisa Ilaahay dheereeyo subxaana wa tacaala, loo dibdhigo raadkiisa, xoogaa gadaal loo cimriga loo siyaadiyo. Man sarahu, qofkii farax gelinayso oo jecel, an yubsada lahu fii risqihi, irsaaqdiisa in loo fidiyo, oo yunsa'a lahu, ama maaragtay loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiisa, oo qofka Ilaahay cimri siiyo subxaana wa tacaala, oo cimri dheer Ilaahay siiyo, falyasil raxima, riximkiisa ha xiriiriyo. Xadiiska Imaam Bukhaari yaa wariyey. Rixim xiriirinta riximka waa dadka kuu dhadhow, yacni walaasha, walaalka, yacni qaraabada kuu sii dhow, hooyada waa riximka, aabbaha, ilmaha walaalkaa dhan adeerka u tahay, kuwa eedada u tahay, habaryarta kuwa u tahay, habaryarta, ayeyda, eedada, dadka qaraabada oo riximka, dadkaasaa la yidhahda. Dadka riximka ahoo rixim isu keen keene, dadkaas in wax la siiyo irsaaqday ay furaysaa, irsaaqday kuu furaysaa. Marka nabiga saasuu leeyay, ninkii rabo irsaaqda in loo waasiciyo, riximkaa xiriiriyo, ama cimriga loo dheereeyo. Cimrigana waa dheere, asbaabaha cimriga dheereeyay ka mid tahay, asbaabaha cimriga Ilaahay ku dheereeyo ayay ka mid tahay. Cimriga hadduu qoran yahay, see loo dheeraynaa? Laga yaabo qofku inuu isweydiiyo. Qadarka guud waa midkaas. Marka inaad riximkaada xiriirinayso iyo idaan xiriirinaynin, waxaa leeyahay hebel maaragtay 70 sano ha noolaado hadduu riximka xiriiriyo, hadduu riximkiisa gooyana 50 sano ha noolaado. Marka laakiin labada mid uu noqon doona, kuu noqon doona Ilaahay waa og yahay, kaas waa qoran yahay. Marka hadduu risqigii hadduu xiriiriyo, marka riximkii Ilaahay cimri dheer uu siinaa subxaana wa tacaala. Falyasil raxima, rawahu Bukhaari. Marka riximka iyo qaraabada waxa u dirayso, laga yaaba inaad qof wax u dirto, walaalka u dirto, habarta u dirto, ha dhibsanin. Waxa ku soo galaya waxaa laga yaaba Ilaahay inuu xaggaas kaa siiyo, Ilaahay cimrigaadii kuu dheereeyo, kuu barakeeyo. Maaragtay waa ay dhibeen, waxaan maaragtay telefon unbay taagan yihiin, balaayo Allah ku ride, waxaan maba dhammaanayaan, ha dhihin. Ilaahay ugu dhawaaw subxaana wa tacala. Haddaad kari kartana wax u dir, haddaad wax kari karinina iska dhaaf, maba kari kartid markaas dhib male.
Arsaaq marka Ilaahay arsaaqdu kuu furayaa. Marka risqiga Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, saan soo sheegnay.
Asbaabahaasna waa asbaabaha Ilaahay uu ku furo irsaaqda oo Ilaahay ku waasiciyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu risqiga noo waasiciyo, risqi xaala Ilaahayna siiyo subxaana wa tacala, inuu dembiga noo dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwo Ilaahay risqiga Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala, kuwo Ilaahay uu jannada geliyo oo Ilaahay naarta uu ka badbaadiyo Allah naga dhigo. Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa waxaan weydiisanaynaa bimanihi wa fadlih inuu Ilaahay jannadiisiina geliyo. Dadka u soo jeedo inay dhegaystaan casharada, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo dadka dhegaysanayo dhammaantood. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa bimanihi wa fadlih innahu jawaadun kariim. Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa nagu manaysto, Ilaahay dunuubta naga ilaaliyo. Ilaahay subxana wa taala kuwa riximka gooya Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay kuwa jidkiisa wax ku bixiya Allah naga dhigo. Ilaahay xoolahooda kuwa Ilaahay ugu dhowaada Allah naga dhigo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku raadsada raalli ahaanshada Alle subxaana wa tacaala. Irsaaqdana muslimiinta Ilaahay faqriga ka qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr calaa xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.